Halkan waxaa siday sheegeen muddo asbuuc ku dhow ku jira diyaargarowgoodii ama alamiintadoodii xulka degmada Isku Shuban ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari, oo la filayo in asbuucan aynu ku guda jirno uu ka furmo garoonka weyne magaalada Boosaaso. Isku Shuban waxay group B kula jirtaa degmooyinka Carmo, Qandala iyo deegaanka Galgala. Dabcan sida muuqatana waa group aan la saadaalin karin oo adag, balse ciyaartoyda iyo macalimiinta degmada Isku Shuban waxay sheegeen in 100% ay diyaar u yihiin ka qaybgalka tartankaasi, ayna isku arki doonaanin deegaanada iyo degmooyinka kaleetaba bartamaha garoonka. Mid ka mid a maamulka kooxda degmada Isku Shuban matali doona oo telefishinka Sahal Cable la hadlay wuxuu sheegay ama ka warbixiyey heerka diyaargarowgooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta TV-ga Sahal Cable aad baa ugu mahad celinayaa. Diyaargarowgeenu muddo waa sida asbuuca 3 beri waxaan ku jirnay buuraha, 4 berna oo maanta ay ku afar tahayna waxaan wadnaa training ugu dambeeya soo afjaraynaa. Kii ugu dambeeya maanta soo afjaraynaa, waana almintada iskululeyna. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa ugu dambeeya koobka loo saaxiibiyo inaan noqono insha Allah. Rajada group stage kan horta qadar Ilaah baan leenahay. Rajada groupkan aan ka soo baxno aad baan ugu hanweynahaba, maadaama balaayirin ay noo soo socdaan heer qarana. Hadda wax kuwa noo joogana dee kuwa aad u diyaarsan oo aad u soo carbina weeye, aan ku kalsoonahay. Waxaan rajeynaya insha Allah bal inaan koobka hanano, kuwa ugu dambeeya koobka loo sacbiyo aan noqono waan rajeynaya insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid a ciyaartoyda matali doona xulka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari iyaguna waxay sheegeen in 100% ay diyaar u yihiin ka qaybgalka tartankaasi, waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen ama kalsooni buuxda ay sheegeen inay ku qabaaneen heerka tayadooda iyo waxqabadkooda. Garoonka Boosaaso ayaana inoo ballama, ayay leeyihiin sidan.
Maanta waxa weeye waxaan kalsoon nimi inaanu soo bandhigno trainingkeenii maalinlaha ahaa oo weliba inoo soo socday muddo asbuuc ah. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay si nabdoon oo qurux badan buu inoogu soo gebagabeeyey. Gebagabadii baan isaga jirnaa, maadaama koobku waxa weeye bilowgiisa iyo baasitaankiisuba ay wax yar ka dhiman yihiin. Waxa weeye xulka degmada Isku Shuban oo waxa weeye balaarintiisa dhammaan xaggan waxa weye ku aalmiteynayaan. Aad baan u diyaarsannahay. Waxa weye diyaargarowna rajadeennu 100% aad bay u fiican tahay. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ilaa kama dambaysta gaarno oo noqono kooxda ugu dambeysa waxa weye loo sacabitami doono haddii Ilaah naftiina daayo.
Waxaan wadnay beri aan waxaan wadnay tababarkii iyo diyaar garowgii koobka degmooyinka. Annagoo ah degmada Iskuban, asbuuc tababarkii aan wadnay rabnaa galabta soo gabagabayno, maadaama koobkii waqtigiisa uu soo dhawaaday. Diyaar garow fiican baana sameynay haddaa dhalinyaro nahay, haddaa sports nahay, kulliba degmadii.
Rajada koobkan meel fiican ama group stage ka soo baxday ka qabtaan?
Insha Allah. Horta dee koobkan waa wajiye badan yahay usan dee kubaddana waa cadaan madow weeye. Annaga hadafkii ujeedkii waxa weeye koobkan inaan qaadno hadduu Rabbi noogu saacido. Haddii ay noo qoran tahay inaan groupka harnana waa arkaynaa, haddii ay noo qoran tahayna inaan soo baxno waa arkaynaa, laakiin muhiimadii koowaad koobka inaan qaadno weeye. Taageerayaasheena waxaa farin u dirinaa inay nagu kalsoonaadaan aysan mar kasta annagu guusha degmada baan rabnaa inaan keenno. Dee iyaguna la'aantooda waxma noqon karaan. Rabnaa inay garoonka soo istaagaan, aan soo garab istaagaan aysan, sida annaguna marka dhiirigelin u helno aan garoonka uga muuqanaano.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa.